Igu soo hanjabay markii ugu horreysay waa kan, dhegeysi wanaagsan.
Geeri baad ka hadlaysaa, geeri wax weyn maaha, geeri oo ku saaray oo anigaa gudbinaya hadda foomkii. Facebookaaga dhan baa la diidiyi doonaa, gebi ahaanba shaashadaa ka bixi doonaa. Wixii aad samayn lahaa aday kuu taala awow.
Kaasi waa kaa. Codkii labaad markuu ila soo xidhiidhay waa kan.
Aad baa kuu salaamay. Yarkii shaqada hayay wuxuu oo dee isku dhacnay, qaladaan kaa galay. Askariyo, aad baa kuu salaamay, galabcana wanaagsan. Waxaan kuu ballan qaadayaa profilekaagaan geerida saaray, pagekaagaan delete gareeyey, inaan kugu soo celiyo hal saac gudaheed. $40 haddaad la baxdo, 40-kaa dollar one hour gudaheed baan kugu soo celinaya. Haddaan kugu soo celin waayena, mid sharci iyo mid dhaqan labadaba waad igu qabsan kartaa, waana igu dacweyn kartaa, xaq baanaad u leedahay. Tii koowaadaan kaa delete gareeyay profileka, tii ku xigtay ee dhimashada, labadaaba hal saac gudaheed baad igaga taqaanaa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Haddii aan markaa dhamayn waayo, waxaanay nin kuugu talagalay xumaan. Askari.
Oo aan doonayo dadkii igu xidhnaa dhammaantood halkan kaga wargelinayo inay ku soo wareegaan oo ay soo follow gareeyaan. Waa inkastoo qaar kaloo badan oo magacayga lagu samaysto been abuura ay jiraan, laakiinse waxaan idinka codsanayaa inaad soo raacdaan. Waxaa ii saaran sawirka aad arkaysaan tuutaha leh. Haddaan just now baan furay. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan bulshada Somaliland iyo gebi ahaanba shacabka Somaliland iyo cid kasta oo dhibana u ahayd ninka lagu magacaabo eedeysane Xamse Cabdikariin Saleebaan, oo ah nin aada caadaystay oo farabaas ku hayay bulshada muddooyinkii u dambeeyey, oo dadka pages leh ama hadday noqoto siyaasiyiin ama dadka baraha bulshada isticmaala iyo warbaahinta, weriyayaasha, suxufiyiinta, dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa intaba rakaato ku hayay, isaga oo lacago baada weydiisanayey, oo runtii dad badan ay wada garanayaan, dad badan dhib u geystay. Eedeysanaha ayaa taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii 12aad 2024 khadka telefoonka WhatsAppka igala soo xidhiidhay. Waxaanu ii sheegay ama ii weydiistay lacago baad ah, lacagahaasoo markaa aan ka cudur daartay, isagoo igu tahdiiday ama igu hanjabay in uu wakti yar sugo, uu iga xidhi doono pagekii weynaa dadka badan ay aad ay ku xidhnaayeenna bulshada ka wada xidhi jirnay, oo runtii arrimo danguuda uun had iyo jeer ama arrimo wacyigelina oo bulshadu iga barteen halkaa ugu soo gudbin jiray. In yar kabacdi anoo pagekeygii isticmaalaya ayuu gebi ahaanba hawada ka saaray, isagoo oo samaystay warqad certificate been abuura oo dhimasho ah. Wuxuu u diray shirkadda Facebooka iyo ID card been abuura. Had iyo jeer waa suu isticmaala, mabuu qarsan. Wuxuu sameeyey, wuxuu ii soo diray qoraalkii, screenshot intuu iga soo qaaday markuu iga xidhayey. Maalintii labaad ayuu haddana ila soo xidhiidhay. Sidiisi leeg wuxuu igu yidhi profilekayga oo dad aad iyaguna aada u badan ay ku xidhnaayeen Facebooka, page iyo profile bay kala yihiin, oo dad ilaa 6000 gaadhay ay ku xidhnaayeen, ayuu haddana isoo yidhi: "Ma badbaadsanaysaa mise waan kaa xidhaa?" Waxaan ku yidhi: "Waxaad samayn karaysa samee, Hargeysa inaad joogtaa, sharci iyo cadaalad baynu ku kala baxaynaa." Kiina sidiisi la eeg maalintii 6dii bishii 12aad ayuu hawada ka saaray. Hawada kamuu saaray isaga ee waabu la wareegay oo wuu isticmaalay. Muddo kabacdi ayaa waxaa ila soo xidhiidhay nin odaya, weliba xilli aan isku leenahay. Markaasuu guri: "War lambarkanaad iga soo qortay Messengerka, magacaa kuma qornay lacagta kugu soo dirayo." Dad buu markaasaan ku baraarugay inuu Facebookaygii isticmaalayo, dad fariimo ugu qorayo, dad kale uu ka caayay, uu ka aflagaadeeyo, dumar iyo haweena baa ila soo xidhiidhay. Arrintii markaan arkay inay halkaa marayso, waan ka ergeeyey odayaashiisii iyo odayaal rag anagoo asxaabnahay baan u gudbiyey. Wuxuu ninkii sameeyey, waxaa nagu dhexdhexaadiyey ninkii wuu wixiiba gacanta kugu soo celinayaa, laakiin lacag $40 waan u diray, oo waa tan iyaduna caddaynteydii halkan aan idinkala wadaagay. Lacag 400 oo laana Somaliland shilling ah oo $40 markaa u dhiganta ayuu isoo weydiiyey. Tiina waan u diray, saacad gudaheed buu qabsaday. Waa kan isagoo oo markaa waxaan ku xidhay, aan ku iri: "Waayahay, haddii aan lacagtaa haddaan kuu soo dirayaa, cod aad ku caddaynaysid pageka iyo profilekaba inaad adigu aad iga jabsatay soo sheeg oo caddee, aniguna waan kuu soo diraya 400." Anigu markaa tixraacna ka doonaya, bal hadduu run ka sheegaya xitaa wixii kaloo dhan aan ka tanaasulo.
Wuxuu sameeyey ninkaasi waa kan. Waa kan codku.
Geeri baad ka hadlaysaa, geeri wax weyn.
Horta kii igu soo hanjabay waa kan.
Geeri baad ka hadlaysaa, geeri wax weyn maaha, geeri.
Kii igu soo hanjabay markii ugu horreysay waa kan. Dhegeysi wanaagsan.
Geeri baad ka hadlaysaa, geeri wax weyn maaha, geeri oo ku saaray oo anigaa gudbinaya hadda foomkii. Facebookaaga dhan baa la diiday doonaa, gebi ahaanba shaashadaa ka bixi doonaa. Wixii aad samayn lahaa aday kuu taala awow.
Kaasi waa kaa. Codkii labaad markuu ila soo xidhiidhay waa kan.
Aad baa kuu salaamay. Yarkii shaqada hayay wuxuu oo dee isku dhacnay, qaladaan kaa galay. Askariyo, aad baan kuu salaamay, galabcana wanaagsan. Waxaan kuu ballan qaadayaa profilekaagaan geerida saaray, pagekaagaan delete gareeyey, inaan kugu soo celiyo hal saac gudaheed. $40 haddaad la baxdo, 40-kaa dollar one hour gudaheed baan kugu soo celinaya. Haddaan kugu soo celin waayena, mid sharci iyo mid dhaqan labadaba waad igu qabsan kartaa, waanaad igu dacweyn kartaa, xaq baanaad u leedahay. Tii koowaadaan kaa delete gareeyay profileka, tii ku xigtay ee dhimashada, labadaaba hal saac gudaheed baad igaga taqaanaa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Haddii aan markaa dhamayn waayo, waxaanay nin kuugu talagalay xumaan. Askari.
Waa kaa caddayntii, iyaduna waa tan igaga aan ugu diray lacagta, aan saadkiisa aan ugu diray. Waa taa magaciisu ku qoran yahay, waa taas. Markii uu intaa sameeyey ay muddo haddana ergadii uu ninka haddana dhac kale ii geystay. Waxaan sameeyey, waxaan dacwad ka furtay xafiiska xeeraalinta. Baadhis baa lagu sameeyey, saldhigga New Hargeysa loo qoray. Baadhistii haddana CID da lagu soo wareejiyey. Adi calaa kulli xaal ninkii imika wuu xidhan yahay. Ninkaasi dad badan buu dhibaato u geystay. Waxa weliba uu ku faani jiray oo si publica ayuu odhan jiray, aniga hebel ka xidhay oo heblaaye ka xidhay oo heblaaye ka xidhay. Wuxuu intaan ka xasuusto ku xidhay ninka la yihahdo Axmed Seki, wuxuu ka xidhay nin gabadha inanta la yihahdo Nawaad, wuxuu ka xidhay isbuucii u dambeeyey ninkii la yihahdo Xuuto, wuxuu ka xidhay ninkii la yihahdo Germany oo isagoo uu lacag ku rakaatay ilaa imika madaxa uu ka haysto. Rag badan oo kale ayuu ka xidhay. Marka waa caadayste, xitaa rag waaweyn oo siyaasiyiin aana doonin magacyadooda halkaan ka sheego, pages-kooda hore ayuu uga xidhay. Etoobiya mar buu muddo ugu xidhnaa intuu pages kale oo saas oo kale ah uu dadka isaguna kiiska kale imika loo haystaa waxa weeyaan ay u xidhan yahay, isaguna dad shacabi ay soo eedeeyeen. Waxa weeyaan gaadhi uu ka karaystay macrad ayuu gaadhigii qolo huwana oo reer Laascaanoodta, Laascaanood huwanta ka dagaalantay bariga Laascaanood ayuu ka iibiyey. Kiiskaasna waa loo haystaa. Dhammaan dadkii uu dibindaabiyada u geystay waxaa ka mid ah page kale oo iyagu aanan halka kusoo koobi karayn. Dad dhammaan qof kasta uu dibindaabiya u geystay ama dhacaa u geystay, indha adayga iyo xadgudubka iyo tahdiidda, hanjabaadda, forgeryga, been abuurka, dhammaantiin ninkii CID du ku xidhan yahay. Kiisaskiina waad kusoo daba darsan kartaan dacwaddan. Aniguna waxaan ka codsanayaa, maadaama pagekii dadkii badnaa igu xidhnaa, profilekayga iyo pagekayguba, inaan imika kan cusub aan samaystay oo aan doonayo dadkii igu xidhnaa dhammaantood halkan kaga wargelinayo inay kusoo wareegaan oo ay soo follow gareeyaan. Waa inkastoo qaar kaloo badan oo magacayga lagu samaysto been abuura ay jiraan, laakiinse waxaan idinka codsanayaa inaad soo raacdaan. Waxaa ii saaran sawirka aad arkaysaan tuutaha leh. Haddaan just now baan furay, gebigiisa followerskiisa wuxuu marayaa 25. Marka dadkii asxaabtii ku xidhneed waxaan leeyahay, anigu Facebook kaloo aan leeyahay ma jirto. Dad idinkala soo hadla iyo cid idinka soo aflagaadisay iyo cid wax idinku soo weydiisataba haba yaraatee waxba kama jiraan. Kaa iminka aan furtay oo aan siri dadkaydaan kala lumin asxaabtaada ayuunbaa jira. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiinba.